Maamulka Puntland oo markaan u muuqday inaysan jirin wax cilaaqaad ah oo kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena meesha ka saaray inay jiraan ciidamo federaal ah oo ku sugan halkaasi. Maamulka Puntland ayaa meesha ka saaray inay jiraan ciidamo federaal oo ay aqoonsan tahay oo ku sugan deegaanadeeda, xilli ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in ciidamo ka tirsanaa maamulkaasi ay ku bireen ciidamada federaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo arrintan ka hadashay ayaa sidoo kale sheegtay inuusan jirin heshiis amni oo ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in haddii ciidamo uusan ogeyn maamulka laga qoro deegaanadeeda, in wixii dhib oo arrintaasi ka yimaada ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa ugu dambeyn waxay u mahad celisay saaxiibadeeda caalamiga ah ee ka caawiya dagaalka ay Puntland ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Itoobiya iyo Kenya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maalmo ka hor sheegtay in ciidamada ammaanka Puntland ee uu horey Maraykanka u taageeri jiray ay si sharci ah ay ugu biireen ciidamada qaranka. Dhammaadkii Oktoobar ayaa ay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay mushaar u dirtay in ka badan 2500 oo askari oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe ee Boosaaso iyo Kaalkacyo, kuwaasoo helay lacag dhan $200 midkiiba. Ciidamada lacagta la siiyey ayaa waxay u badnaayeen ciidamada ammaanka Puntland ee Boosaaso ku sugan iyo cutubyo danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcale, kuwaasoo fadhiisimo ku lahaa magaalada Garowe. Ciidamadaas ayaa la sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo aragti ahaan ishayaan uu ka jartay mushaarkii ay qaadan jireen, taa oo sababtay caro iyo cabasho ciidan oo xoogan. Sidoo kalena ilo kale ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee jooga magaalada Gaalkacyo iyaguna heleen lacagtaasi. Bixinta lacagahaasi ayaa ku soo aaday xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamo federaal ah ay ku sugan yihiin gudaha maamulka Puntland. Ciidamadan uu madaxweynaha sheegay in ay joogaan meelo ka mid ah maamulka Puntland ayaa uu tilmaamay inay geli karaan dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, balse aysan ilaa haatan aysan wax codsi ah ka helin maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa markaasi xusay in dagaalku uu yahay mid ballaaran ayna qayb ka yihiin saaxiibada caalamiga oo ay ka wada shaqeeyaan howlgallada ka dhaca dalka. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay inay jiraan ciidamo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qoratay deegaanada Puntland, taa oo abuurtay xiisad xoogan, maadaama haatan khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo labada dhinac.